Waxaa xalay si habsamila usoo gabagaboobay shirweynihii maalmihii lasoo dhaafay oo si habsamila u socday oo looga hadlayay midnimada beelaha walaalaha ee dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, kaasi oo xalay lagu doortay guddoomiye hogaamiyaha hanaan socodka iyo horumarka, islamarkaana ka tashada aayahooda. Kulankani ayaa waxa uu ka soconayay Hotel Capetonian ee ku yaala magaalada Cape Town, waxaana shirka soo xaadiray dhammaan ergooyinkii loogu talagalay kulanka. Sidoo kale waxaa kulanka kasoo qayb galay nabadoono iyo saadiin ka socotay beelaha kale ee Soomaaliyeed, kuwaasi u hambaliyey gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee degta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee yeelatay. Waxaana guddoomiye loo doortay Yuusuf Cumar Axmed oo ah nin dhalinyaro ah oo ku guuleystay codkii ugu badnaa ee madasha kulanka. Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda iyo qaar ka mid ah guddiga qabanqaabayaasha ee kulankani.
Bismillaah walxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan ugu talagalnay shirkan jaraa-id inaan ugu gudbino madaxdayna dowladda Soomaaliya, haddii tahay madaxweynaha, hadduu yahay ra-iisul wasaaraha, hadduu yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ka codsanaynaa haddii aan nahay dadka ku nool Western Cape inaan u baahan nahay inay heel iyo hoo nala garab istaagaan, sababtoo waxay tahay dadka halkan ku baaba'ayo waa dad Soomaaliyeed. Waxaa maalin kasta qabuuraha loo qaadaa waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaan u baahannaha marka sida ugu macquulsan ee dhibaatadaas wax looga qaban karo, haddii ay tahay safaaradda iyo haddii tahay dowladdaba.
Waxaan ka tirsanahay qabanqaabada guddiga ugu sarreeya, waxaan ahay guddiga qabanqaabada madaxa ugu sarreeya. Waxaana ku faraxsanahay si guul ah oo aan isqaqabsi lahayn inuu nagu soo gabagaboobay arrinteennii oo aan ku guulaysanay. Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Intaa kabacdi waxaa mahaddaas kale qaban kuwii kasoo qayb galay ee qabanqayaashii.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay arrintii waktiga dheer aan kasoo shaqaynaynay inay meel gabangaba ah ee macquula meeshaan ugu talagalnay ay noogu dhammaato, ee aan ku dooranay guddoomiye rasmi ah ee hogaamiye beelweynta Hawiye. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka iyo in allaala intii ay qusaydo arrintan ee nagala socoto caalamka daafihiisa kala gedisan. Waxaan ula jeednaa annagu ma ahan inaan ku riixayno ama aan ku xumaynayno beelaha kale ee Soomaaliyeed. Waxaan ugu talagalnay inaan ku xalino khilaafaadka iyo waxyaabaha isqabqabsiga ee beesha dhexdeeda ah, kuna raadino midnimo Soomaaliyeed ee aan u gudubno beelaha kale ee walaalahayna.
Waxaa farxad noo ah khilaaf la'aan, dhibaato la'aan, 3 bilood shirar isdabajooga oo soo socday inaan caawa ku guulaysanno inaan ku dooranno guddi hagta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa u abtirsada gobollada koonfureed, kuwaas oo ku doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen.
Waa farxad guddiga qabanqaabada dhabar adeegoo muujiyey iyo samirkoo muujiyey muddo 3 bilood laga joogo ilaa intaa uu soo sabrayey, macnaha guulihuu ku tallaabsaday. Marka waxaan ii sheegayaa waa arrinta ugu muhiimsan. Waxaan leenahay maadaama aad midowdeen in aad Soomaali weyn la midaysaan, isu keentaan cid allaalay cidda maqan, taageertaan dowladdiinna Soomaaliya, taageertaan safaaraddiinna Soomaaliya, taageertaan cid kasta oo wanaag wadda taageertaan.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.